Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa goordhoweyd xilkii ka qaaday Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ahaa gudoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada. Xilka qaadistan lagu sameeyey Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa goordhoweyd warbaahinta u xaqiijiyey. Xilka qaadistan ayaa waxay ka dambeysay xilli uu guddida uu gudoomiyaha u ahaa ay soo bandhigeen musuq maasuq baahsan ee wasiiradii ka tirsanaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tallaabsadeen. Warbixintan oo dhowaan soo ifbaxday ayaa waxay khilaaf horleh ka dhex abuurtay Golaha Wakiilada Somaliland, waxayna sababtay inuu raaligelin ka bixiyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Dhinaca kale, shacabka Somaliland oo soo dhoweeyey warbixintaasi inay Golaha Wakiilada Somaliland markii ugu horeysay ee ay jireen uu ku dhiiraday inuu soo bandhigo musuq maasuq ay xukuumadii hore ay ku kaceen. Ilaa haatan wax warar ah lagama hayo cidda lagu bedelayo gudoomiyihii guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada xilkii ka qaaday. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.